Gabar dheer oo qurux badan ahaa, hadda duqaa noqdo, waa duqooba moogta, ciyaaryahanka wuu duqoobaa. Naag walba waxay iiga maseereen ninkeeda.
Ya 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 waa ku maqlooyaa ya.
Aniga dhalinyaraha saaxiib la ahay. Naag walba waxay isleedahay habartan jiista ah ninka amay kaa shukaansataa sixiri balaay soo adeegsanay. Lacag ma lihi, hanti ma lihi, shiidaa iska ah, guri yaroo 2 mitira iska deganaya, ma fahmaysaa? Naag walba waa maseer.
Sheegan ku hayaa. Waxaa la ii soo diray baasaboorradii Ilka Case iyo Nimca Joker, maxay ka wadaan?
Haye. Wal iisoo diraan arkay.
Kusoo furgarayaa.
Haa, iisoo. Allaahuma razaqna waftaxna yaa rabbi ya Allah.
Amaba adiga isoo dirtay soo sooyi.
I know.
Sugad aan fiirshay horta.
Aniga horta waxaan soo baaray oo baaritaana kusoo sameeyey jabra.
Sug sug soo sooyi, sug sug, aniga waa qof aa isoo dirtay u ahay.
Aniga mihii ummadda ha igu dirin. Midda kale aniga Nicmo Joker saaxiibaday waa walaashii waaye. La daahiro qofaa kuu soo dira qofkaas, laakiin waa sheegi karaa.
Baasaboorkeeda maxaa? Maya, su-aalaan ku weydiinaa, baasaboorkeeda maxaa micnuu yeelaa haddii la wareejiyo? Xataa sharci waa dad leh, ceeb ma laha.
Laakiin ogaadeenka waxay dhaheen majeerteenka ilkaha anakaa iska leedheen ilkacaasku soo bixi. Ma arag horta.
Ii horta aan fiirshay soo sooyi, adiga may ahayd qofkii isoo diray mise qof kale u ahay? Sooyi sooyi.
Haddee Daahiroo soo laabadee, laa ilaaha ila Allah Muxamada rasuulullahi sala allahu calayhi wasalam.
Ama Nimca Joker waxay kugu aamintahay.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun, kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Waa degay, waa baxay, waa baxay, fakatax, inaa lilaahi.
Kaale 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 kaale.
May, adiga maaha, adiga maaha, may, adiga maaha, maya, maya, adiga maaha.
Haa, kool beena isku mashquuliyay saasi dheh, iga tag, naqaska nafta iisoo laabatee. Midda kale Samiir Daacad wuu ku rabay taleefonkaasoo waca, waa ka qaban weysay. Wiilka la hadalno, aroos waaye, arooska la hadal waraa, arooskana follow gareeya.
Aawa hadda wuu saarnaaye.
Iisug, waxaan ku soo dirayaa.
Hadda wuu saarnaaye.
Ayay iisoo dir.
Samir Daacad waa saaran kane.
Hala gacan isku taagan. Arooskana hala follow gareeyo, 600-aa ka dhiman. Haa, 600 raaca insha Allah. Midda kale niyo dumarku ninka hadday guursadaan ma rabaan miyaa? Waryaa anigana isoo follow gareeya, weligay ma guursan ani.
Waryaada isoo falow garay.
Nolosheydaba ma guursan ba ani.
Cabdullahi Diifla kaa yaaba maanta kaa naxay.
Ninkii lacag haystana waa isu kaansan karaa yaa.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. War cunug yarkaasay u galeen niyo wax Majeerteen ku dhaqanba male, maxay yihiin?
Aaro cunugii waxaa la yidhi dagoodiyuu noqday, waana mar hore videogaas.
War ma ahana, hadda waay niyo, hadda waay.
Cali Saabiir waa ku salaame.
Waa kaa qaaday.
Sooya Abeer, adna waa ku salaame qalbiga gabadheeda.
Waa kaa qaaday.
Hooya haya soo saar muudkaan nii galaaya, waa dhegeystaaya hadalkiina, waa muudaan nii galaa abeer.
Samaar. Daahir horta maxkamadda iyo kiisaska waa iska soo daba dhaceen sowdhe.
Ma ogtahay soy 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 fiiri, aniga fiiri soy soy, maxkamadda waan ixtiraamaa, muud baan iska galaa, ma hadlo, follow ma weydiisto. Markuu hadalku isoo gaadho bisaan ka hadlaa, soo ma ogidin. Marka halay follow gareeyo oo ciddii u baahan khayr iyo arrimahaas, insha Allahu tacaala, waa halay follow gareeyo.
Xataa hadda maxkamadda Daahiro
Soysaygaaba dhuunta ku istaagtay be.
Suldaanka ma joogaa?
Fiiri may waa follow gareynaa suldaankee dhima lahane. Aniga followga tiimka ayagaa iska kay soo raaca, ilaahay dartiisa ii soo raacaane.
Hay dhegeyso Suldaanka weyneeye hala falow garay.
Hadda qoraalkii fuusta iyo wixii iigu qornaa xataa waa iska wada bedelay.
Midda kale
Waxaan ku soo qortay allahuma salli calaa sayidina Maxamed.
Cabdiqaadir Muuse Bashiir ma u qoran?
Dadka maxkamadda falow gareyn la yihiin ma idinka idin
Oo
Adiga
falow gareyn?
baasaboorka saasaa ugu qoran Ilka Case.
ii soo dir, ii soo dir. Ii soo dir, adi anaa fiirina, ii soo dir.
Oo Maxamed Cabdiqaadir asaga Maxamed Cabdiqaadir Maxamed al dhahay, Maxamed Cabdullaahi Maxamed al dhahaa.
Haa.
Oo ninkii ilmaha inkira la sheegaya heesta lagu soo qaaday ma asaga caruus iyo Sharma Boy waa bastard mo.
Waxaa u qoran Cabdiqaadir Muuse Bashiire.
Hadda sababta lagugu soo diray maxay tahay? Dheji maa lagu leeyahay. Soo dheji.
Wah.
Daahiro waxay ahaan jirta nin dagaal gala, haddana heshiis yaqaana, ma iska daysi dadkaas?
Ani maba haystee, mana hayste Ilka Casani. War ani waxaas kuma jirniyo, ani qof bini aadana maxaanba niyo dagaalanaaba. Dadkeenni ayaaba iska gabdhaheenni yaaba iska ooyayo gaajaysane, maxaa anaga dagaalanaa? Nin gabdhihiisa iyo gob waxaa noqda nin gabdhahiisa ay baawur cadataan.
Haye, madaxweynihiina waa yimid.
Dheere Daahiro.
Adeega ku taalaa.
Aha, ayee Daahiro
Yaa.
Asalaamu calaykum, waa idin salaamay akhyaaray.
madaxweyne.
War waa kaa qaadnay madaxweyne, soo dhowow.
Soo dhawow jaalle madaxweyne, soo dhawow.
Waa dhowahay, waa dhowahay.
Allah Allah, qofka qof aan OG ahayn ama MJ ahayn kuma soo diro, waan ku dhaaran karaa Daahiro.
Qolka Suldaan SYC ama furayaan aadno.
Soy soy oo soy soy oo gabanaysana waan arkayay. Soy soy waan salaamaya. Yeah.
Madaxweynaha suu hoos u fadhiyo markuu hadallo maqlo oo
Horta badrool ma hal mar noo qiimeysi, Daahirow?
Calashaan maxaa see la ii qiimeynaa?
Madaxweynaha maxaa madaxweynaha kaa dhex galay madaxweynaha?
Soy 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 cabsana cabsana banaanka keen banaanka.
Madaxweynaha heshiisaan nahay waa aaminsanahay.
Ha iga xishoon.
Madaxweynaha asoo heesaa iisoo sheegay.
May saas ma ahan, saas ma ahan.
Madaxweynaha ugu heesaa moogta.
Daahir.
May, markaan halka jooga maaha, markaan halka jooga waa markaan dagaal ku jiro.
Ya?
Markaan dagaalka ku jiraan heesaa, marka kale waa caadi.
Daahiro, arooska fasax noo hal mar linkiga oo maxkamadda oo Telegramka ma soo dhigi karaa TikTokgayga se dadka toos u raacaan?
Maya, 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 maya.
Ma laga xiraa?
Saasa umalayn laga xira umalaynaa, laakiin adii meel
Haa, Telegramka dee waxaa iskale Raashiyaanka iskale, ma fahamti?
War soo qora comment ku dhiiglo.
Ma
Linkiga lama ogola miyaa?
Dee maya, Linki waa soo dhigi kartaa. Maya, linki waa soo dhigi kartaa de, hadda waxa la socon de waa caadi, waa soo dhigi kartaa, waa caadi.
Wallah madaxweyne ayaalka madaxweynaha siiya kadib Samiira la hadlaa.
Almost 1K ku socotaa ka war.
Oo kaadiya madaxweynaha hadlay.
ah Waa islaamaya, raalli ahaada. Ma gabadh reerka sheeganaysaa aad berrito programka ku jirta miya oo nin magaca la dhalay haddee Daahir baan weydiinaya.
Haa haa haa. Bonita.
Waa been, waa been, ma aha reerkaas way sheeganaysaa, ma garat?
Haye.
Marka ciday tahay soo sheegato ma aha jifadaas.
Makuu soo saaraa? Makuu soo saaraa?
Waan wada aqaa, war dhammaantood waan wada aqaanaa, haddeera walaaladoodii la hadlayeene arrintaana way maqleen, wax ka jira ma laha qofkaas, ma garat?
Haddaan kuu soo saaraya dee, waaba tanaa Bonita. Eedadeed qadraab halkaa ina degan qadri hirada islaan soo dhoofis.
Oo ma waxaad ka hadlaysaa gabadha hooyadeed maqan tahay?
Haa.
Taa maaha, taa maaha. War gabadh kale baa jirta oo la ii sheegay oo hadda laysoo waco laigu yidhi Daahir baa loo soo gudbay.
Qof kaloo iga balansan Qof kaloo maxkamadda ka balansan ma jirto oo ogaadeen.
Bas marka waa waa been, waa been.
Waa kii daraa Daahirow ree Cabdillahi sheegay.
Ma gabadha
Daahirow.
Gabadhaas maya, gabadhaas hooyadeed raadinaysa.
Madaxweynaha waxaa ku tiraahda fideogii maanta ka hadal ku dheh.
Kama hadli kariyo, maasaa ka hadli karo fulay.
Waa been, waa been, waa wiilkaasi waa biyo, waa Dagoodi weye, waa nin dir ah. 2023gii meelaha mise 2002gii bay dhacday. Niman isku qabsaday business iyo waxbay ahaayeen, lacag iyo wax isku qabsada dhalinyaro ah, wax hadda cusub ma aha, ma garatay? Marka waa
Adiga kiiskaas ogaadeenka waa iska leexinaysa oo arkaayo.
Maba waxba kama jiraan, waa been weye.
Laakiin codka waxaa weeye marka la hadlaayo wiilkii majeerteenkaa laga hadlayaa adoo xunoo saas oo ogaadeyna aliya codka markaad dhegeysato codka.
Arrintan kale Maya, ma waa la dul saaray waxaas oo dhan, waa been.
Okay, arrin arrin kalaa madaxweyne taalla meeshan, gabadha Deeqa Sangub oo Xamar joogto ayaa rafaadsan la yidhi, arrintaasina maxaa ka leedahay?
Arrintaas waa arrintaa baan ku weydiinayay dee, waxba kama jiraan.
Haye.
Arrintaan kuu sheegayeen kulahaa waxba kama jiraan wey.
Haa haa.
Arrintaan raadinayo waa midaas.
Haa, taas waaba ilooba ka hor maskaxda ilaah ka bixiyo.
Arrintaa way arrintayna waxba ka jirin, ma garat?
Daahirow.
Haddeera ilma Sangubila hadlayeen, marka waxba kama jirin maadaama meesha saarnahay.
Maxay dhaheen? Gabar oo Sangub dhala uma jirto may dhaheen?
Ma aha, waa qof sheeganaya wey, waa foosto wey.
Haa.
Daahiro, may maqlee?
Haa.
Islaam baa luuqa iga wareegaysa, waxay ku haysaa odaygii baa lacag iga xaday, maxkamadda may caawin kartaa?
Odaygeeda lacag ka xaday?
Haa.
Maxkamadaani albaabada loo laabaya.
Wadalidii naagtiisu maxay kala xadi karaan? Soo wax ma wada laha.
Ninkana waa nin caana, ma fahanti?
Ha soo saarhe ducaanya waa la rabaa.
Hadda soo qabo, ilaahow rabbiyo gabadhaasi gacanta alle kaama gooya, soo qorta. Maxaa ugu qorana soo saare?
Gurigana ka iga xidhnay lacagta soo qaada.
Luuqaa ku jira dadkii maanta Telegramka linkiga u diraya no gooraan ka soo baxaan garan waaye. Allah, aniga fudeed badan iyo mamaarshaan dhashay.
Horta Daahiro, Daahiro, waxaa jira moogta, waxaa jira moogta dad oo waxaa jira, Daahiro, moogta xalay toole ducadii qaybkaan wadnay.
Subxaanaka yaa cadiim. Maxaa ugu qoran? Maxaa iisug iisug magacaan weydiiye, maxaa ugu qoran?
Iyadaa soo qabanaysa, way haysaa, iyadoo isku dayay way haysaa.
Ila soo xiriirta dee, maxkamadday u baahantaa Daahira iyada inay la soo galaan.
Magaca ugu qoran sheeg, magaca ugu qoran sheega soo saarnay.
Inaan ku sheer gareeya ma aho.
De hadda ma joogin.
Haddii uu Sangub uu dhalay dhegeyso saan tiimka layga xumaan ma maqlaysiin?
Haa, nambarkeedaan siinayaa Daahir.
Hadday jirto Sangub oo dhalay, waxaa la rabaa abwaan Maxamed Cabdi Kaadheeri ayaa Xamar jooga oon saaxiibo nahay, ha soo marto.
Horta Daahirow, dhegeyso. Daahirow, in adeerow.
Iyadoo soo marinba iyadoo soo marinba Ina Sangubaa, ilma Sangubaa jooga, dhammaantood waan aqaanaa.
Ah.
Ayagaa soo korayaba, aday kugu imaanayaan meeshaan. Marka qofka ina Sangub sheeganaya meel dheer fog ma jiraanba.
Ah, okay, waa tan.
Ha, war Daahirow, horto in adeer mawduucan ka shaqeynaa waa un sadaqad. Islaanta hadda aan kuu sheego, wallaahi wabilaahi watallaahi aanan garanan, Ilaahay igu og yahay, wallaahi wabilaahi 3 bilood baan anigu marba gabadh TikToka oo asxaabna ama aan garanan kulahaa $50 u tuur, 100 u tuur. Hadda coodkeedaan baan kuu shidi karaa maamadaas weyn.
Waxbaan ku weydiinaa, Suldaano.
Ah.
Caaw abwaamdro markhaati ka ahaado. Hooyada waxay lahayd calaamad, hooyada waxay lahayd calaamad gaara oysa Soomaalida lahayn. Ma ii sheegi kartaa?
Maaniga hooyadayda?
Haa.
Calaamad oo aan Soomaalida kaga duwannahay?
Ah, Soomaalida ee qof Soomaali uusan lahayn iyo hooyada.
Wallaahi anigu horta dadka dee Soomaalida maan wada eegin oo anigu anoo yar baan qurbaa imi oon Khaliijka imi anoo dhowr iyo 10 sano jira.
Horta Marka hore horta hooyada horta waxaa la ku sheegay, sug, hooyada magaca hooyadaan ku sheegay saxta. Sugiyaa halma ii dulqaado. Okay, hooyada ma la dhahaa Canab Axmed Canshuur, ma la dhahaa?
Daahir, waa laguu sheegay dee, qofaa kuu sheegay dee, qofki garanaya kula jooga dee.
Adiga horta ma la dhahaa?
Qofki garanaya kula jooga.
Macnaa ma shaqaalihii maxkamadda baadhis dib loogu sameeyey, Dairow?
Qofi Maya, qof garanaya la jooga Daahir baan u fahmay, saasaan u fahmay.
Okay, hooyada Canab Axmed Canshuur ma la dhahaa?
Ah, Ilaha daayey, Allah barakeeye, haa.
Buluuga ma leedahay, indho bulbuluug ah?
De Daahiro, ma inagii baa isku keennayba, ma dadkii tiimkii hooyada
Waa la kala shakiyey.
Waa bal waalidan eega.
Ah, la kala
Hooyada
Waa garanaysaa maleyna Daahir.
Hooyada Ilaahay ha barakeeyo, Alla cumriga ha u barakeeyo, Allah xifdiyo, u ducaynaya hooyaday, halkan ka salaamaya. Hooyaday haa, annaga dhan waan ka raacnayba, annaga dhan waan ka raacnayba, haa, indha aan oo dadka aanan ku arkin.
Gabadha aad qabtay xaaskaaga ma la yidhaahdaa Hani Cabdinaasir Xaaji Xuseen, ma la yidhaahdaa?
Ka soco. Waxa waa faare, waa faar, waxaaga waa lii, waxa waa faare.
Ma la dhahaa mase lama dhaho?
Waa lii waxa, haa.
Okay, arrin kale kuu sheegaa.
Eh.
Adiga hooyada ilaa khayr ha siiye, waxaa la dhashay nin khatar ah, nin khatar ah oo cabsi cabsiya oo leeda Abubakar ayaa hooyada la dhashay.
De waa iga waaraysaabay, waa wuxuu yidhi xataa ana yaa haabaan, xataa ana yaa haabaan.
Wallahi, wallahi.
War ya Ilaahay yaqaan.
Ninkaas oo abtiga oo hooyada la dhashay wuxuu adeegsadaa jinka.
Marka ma igu tirahay qof baa ila jooga oo ku garanaya ama Ya?
Billaahi meesha Waa Suldaan, maxaa de
War caanka
May qof baa maya.
War waa idin salaam, waa idin salaam.
Ma intii ma intii oo uu hadlaayay, ma qof baa la jooga, ma garanayo. Abubakar waa abtigeyga, hooyada la dhashay, waa run, shaqadaas ku shaqaystaa oo reer Burco. Waxa weeyaan iska daa wax kale, ilmagaleenka ayuu nagaa u kala wareejiyaa. Ilmagaleenka ina yaro 15 jira ee laga saaray ilmagaleenka, islaam baa loo geliyaa. Cilmigaasuu yaqaanaa, waa nin macruufa. Abubakar baa waa abtigeyga. Dee waa wuxuu joogaa, muxuu ahaaye, Burco jooga, qof kastaa garan karaba, qof kastaa yaqaanaa. Marka waa abtigeyga wey. Marka cilmigaas waa jiraa. Laakiin qofkan kula jooga waayo, subxaan Allah, waayo.
Wallaahi.
Horta hadalka hanoo dhameeyaan dhegaysanay, Suldaano.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, ilaah intaan laga qaadin qof bini aadan ila joogto ama iisoo sheegtay jirin haddaan ku qanacayso dhaartayda.
Waa Ilaahay yaqaan adkaa.
Wallaahi bilaahi tallaahi, hooyadeeda waa Cali Maxamed Cashuur. Allaha barakeeyo.
Bal wad, bal hadalka hala wadee.
Indheheedu waa buluug, annaga dhan waan ka raacno. Aniga qudheeda hadda cidda aragta markaan live ku jiro ama aan daawata, indhahayga waa buluug. Soomaalida lama indhanihin indhaha buuda, buudaan ka hadlaynaa, buuda indhaha waa buluug.
Daahirow, may maqlay?
Fiiri, waa kanaa gurigan joogo. Wax bini aadana wax bini aadana oo i ag fadhiya haba yaraatee ma jirto ama ila joogo, waa kanaa guriga.
Aniga malay maqlamya, malay taagi.
Wax i ag fadhiya ama ila
Halow.
Okay.
Waa taagneed baryahanba. Soo dhaw, Cabdullaahi.
War malay maqlaa?
Me wallahi intaaba waa sheegtay.
Hadda suga. Cabdulaahi, waxbaa socdee, waxbaa socdee, sug Cabdulaahi.
Abtigeena abtigeena wuu jiraa. Cabdullaahi basu, abtigeena waa sheegtay. Abakor abtigay weeye, Burcuusta joogaa, dadka ku shaqaysta weeye. Xitaa xoolihiisa, geeliisa waraabo ma cuno.
Lama raaco, carruur ma raacdo, dad ma raacaan. Wuu sii daayaa, xitaa xoolo ma cunaan oo waraabo ma cuno oo dawaco ma cunto, oo dee waxaasuu saaxiib leeyahay. Waa nin waxaa ku shaqaysto, waana abtigayga. De waa cilmi uu barteen kolley, oo dee isaga iyo aakhiradiisa dee Ilaah baa xisaabin doona, oo dee anugu dee ma xisaabayn, laakiin waa abtigayga hooyada la dhashay. Talabaad, hooyada waad sheegtay, waa sax. Calaamadda kale ee hooyada ay gaar ku tahay anigu aanan Soomaali ku arag kol inta anigu arkaayo weeye, waa indhaha buluugga ah. Yani indhaha waxaan ka wadaa, yani dadka bu' bay leeyihiin. Soomaalida bu'da waa madow. Aniga hadda bu' ma madooba, waa buluug weeye. Bu'da hoose ee ishayda waa buluug.
Way jirtaa buluug Soomaali Soomaali badan oo lebaa jirta.
Marka Oka haa, markaas calaamadana hooya way leedahay. Allah karaameeyo, Allah sharfo, Allah xifdiyo Daahir. Laakiin dee ma aqaan kol maa lagu soo daray, wallahi ma aqaano, wallahi ma ogi, ma ogi, ma ogi.
Okay, Daahir Cali Suud, may maqashaa?
Mudug gale.
Waa lagu soo degay, muudu ku jira.
Haa.
Waayo durbaana soo qaata, macnaha waxa
Yaa Xanaan yaa Manaan yaa Xanaan yaa Manaan.
Yaa waduud.
Yaa Xanaan yaa Manaan yaa Xanaan yaa Manaan.
Diifle ka sheekee, diifle Daahiro.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim, acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Ilaahu islaamankan shartooda idhaaf, ilaahu habrahan waa wiilada. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Laa xawla walaa quwata, laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min adaalimiin. Laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min adaalimiin. Ilaahu habrahan cajuusooyinka ishooda iga qabo, ilaahu sixirkooda iga qabo, ilaahu, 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 ilaahu addoonkaaga. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Ah, shartiina haad ku laabato soo iyo hani shire.
Daahira buubay hawada ku maqan oo ku sheegi rabay sug.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Ilaahu Daahir Cali soo sixirkiisa. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Acuudu billaahi min ashaytaan
Halkaa ma la cuudu bilaystay, aamus.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim.
Cabdullaahi Qaan. Cabdullaahi Qaan duuf laqaan, maxaa daray, maxaa daray abtiyo? What's the problem?
Horta waa ku salaam.
Ku soco, ku soco.
Waa kaa qaaday.
Caawa horta wax oo dhib
War Daahiro, waa kaasi dege ninkan maamadan aan ka soo qoro TikTok iyo wax aan soo habeeyo xil baan keenaa Daahiro maamadaas wallaahi bilaa hay beri baan keenaa, kasii degayaa. Waa mahadsantihiin dhammaantiin. Cabdullahi ku salaamay saaxiib, habeen wanaagsan.
Waa kaa qaada, waa kaa qaada, waa kaa qaada.
Daahir Cali Sow maalin dhow waxaan video lagaa soo duubay.
Daahirow, ninka caanka ugu qoran tahay Caanka ubax soo dirso, sug waxyar madaxweyne, sug. Caanka ubax soo dir. Caawa wax dhib la kuuma wado, laakiin wiila abti u tahay xoola ka maqan yihiina ku raba.
Daahiro, wiilkan daacad u qoranta maa caawisid, cabaara kuu fadhiyay.
Samir daacda haye, samir daacda ay, samir daacda haye, hadal.
Bella habar yar, hal mar hoos ii tag Bella.
Okay, waa kuu tegayaa, laakiin I need something soo qabta.
Waa kana.
Ubaxa iga dhamaaday.
Waa kana boos waa bannaan yahay, sug Cabdullaahi, waa kana halka soo saaro.
Maya, anaa u tegay, anaa u tegay.
Samidaacad wuxuu rabaa oo keliya WhatsApp inaad ka qabato, WhatsApp ka qabano hal mar soo
Anaa u tegay.
Samir daacdo, what's the problem, adeer?
wacdaa. Mudka ka soo bax.
Adeer, wax barbara ma jiro. Adi la raba inaan si qaas kula hadlo WhatsAppka.
Haye, anaa soo hadhow, haye, haye, hadhow soo waca.
Anaa wato.
Haye, hadhow soo waca, jaw.
Haye adeer.
Caanka kaamirada furo. Caanka saaxib, muudkana iska qaad.
Waa idiin soo noqonaya Daahir hadday maxkamaddii bilaabatay insha Allah. Hawsheeda.
Aa, Soo dhawow, magacaaga saddexan u sheeg, meesha aad joogto u sheeg.
Haye.
Daahir Cali Sow waxaa tahay waxaa qabato.
Haye, bal ii waran Magacaaga saddexan iyo qabiilkaaga iyo meesha joogto iga sheekee.
Asalaamu calaykum dhammaan ummadda Soomaaliyeed waa salaamay. Daahir Calasow, 2022-dii ilaa haddeer aan ku raadinayay, alxamdulilah dacaawa ku arkay. Niyow, nin walaalka oo dhibanaan ahay, nin ayaala oo reecyo baan ahay. Hooyadeyna Sacad Reehilowlaa waaye. Niyow, nin waxaa jiray oo mataqaanaa ganacsi naga dhexeeyey waqti badan ilaa iyo labada kun
Horta magacaaga ii sheeg marka hore, magacaaga ii sheeg saddexan marka hore.
Magacayga Cawil Cali Cilmiyaa la dhahaa.
Xagee joogtaa?
Muqdishoan joogaa.
Ah, haye, ku soco.
Marka nin waxaa jira niyahow, nin aniga walaalka oo dhibanaan yahay, nin waxaa jiray ganacsi naga dhexeeyey waqti badan, aan is aaminsaneen, walaaliis xitaa la soo duugnay.
Ninka wuxuu nagu sameeyey calaayo xal adiga waqti badan ganacsi naga dhexeeyey. Ninka wuxuu nagu sameeyey waayo kadib oo noo yimaadeen walaalkay wuxuu yiri, niyow dekeda lacag wax iiga xiran tahay, waxaan u baahanahay maanta inay ifurdaamidiin alaabtaas aan la soo baxo, lacag i deemisiin. Meeqa u baahan tahay adiga? Lacag 30,000 camal u sheegtay. Niyow hadda lacag meeshaas dhul aan ku gadi kar rabnaa jirto, ninka aan ka gadi lahayna wuu maqan yahay. Marka waxaan rabnaa aan yidhi lacagtaas goormaa keeniyey? Lacagtaas wuxuu yiri waxaan keenaa bisha markay dhammaato, lacagtaas waan kusoo shubaa akoonkiina kusoo celinaa. Aniga walaal waa tashanay, waxaan nidhi ninkaas intaasoo sano oo nala macaamilsana, waxaan rabna kasoo qaadi jirnay, waxaan rabna qaadi jirnay, xitaa walaalihiis xitaa marka Allah u naxariistay dhintay xitaa waa la soo aasnay. Marka ninka 2017-dii ilaa haddeer is naqaanay, nin wadaada oo iska ganacsada u ahay. Marka ninkii lacagtiisa ayaan ku deeminay, muddadii bishii la gaaray, bildhamaadka markii laga baxa la wacay, nin waxaa kugu dhacaa la yiri, nin waxbaasaan iga noqdeen, waxbaan isku raaraadinaa, waxa wixii adiga soo u meermeerinayay. 2 bilood markii lacagta gaartay, 2 bilood soo keenta wareejinayay. Aniga markii dambe waa ku dacweynayna isaga wixii nasay. Ninkii waa ku dacweynayna markaan niri waxaa uu ma taqaannaa kuwa adeeryaashiisa u tagnay. Adeeryaashii markaan u tagnay waxay dhaheen ninka waa la hadleynaa. Ninkii waa la hadleen, war macaan way ka soo waayeen. Aniga ninkaas annaka wax waa ka qaadi weynee, ma taqaannaa mar walbana wuxuu leeyahay wax waa keenahay, meesha ugu qaadi kartin ugu qaata. War ninkaas daa xiranaa dhowd ama mataqaan soo wixiisay maya. Waa tagnay, waxaan sameynay saldhigaan tagnay, saldhigga waxaan tagnay, Howlwadaagaan tagnay. Ninka sayidka oo wuxuu ku lahay baqaar weyn wuxuu ku lahay carwo weyn oo laga adeegto ku lahay. Marka ninkii marka waxaan tagnay saldhigaan tagnay. Saldhigga markaa tagnay wuxuu yidhi aniga lacagtaas day intaas ka badan tahay ma qaban karo, dacwadiina maxkamad geysta. Maxkamadii tagnay. Markaa maxkamaddii tagnay, maxkamaddii waxaa ma taqaannaa maxkamaddii dacwada geysanay. Maxkamaddii waxay tiri waraaqadan u jaraynaa, waraaqadan ninkaas u jaraynaa, ma taqaannaa lacagta inuu 10 beri ku bixiyo. Waraaqadda xitaa waa hayaa maxkamad soo jartay. Waraaqadii markay soo jareen ninay ugu dhiibeen. Ninkii markii ogaaday inaa maxkamadda ka dacweeyey allaal dad badan oo lacag ku haystay oo ninka dhuumasho bilaabay. Markuu dhuumasho bilaabay maalintii ka saddexaad aan maxkamadda ku laabanay, ma taqaannaa waxay dhaheen ninka waxaan idhi ninkaas ninkan waddanka inuu ka baxuu rabaa, ninkan maadaama meeshiisa meheradiisa uu ka maqan yahay, ninka inuu naga dhuuntou rabnaa, ninkii noo soo qabta ama wax waraaqad waarantiya oo ninkaas inuu waddanka ka bixin noogu jara. Ninka anaga waa ka shakisanaa oo ninkaas nin baxaa ma ahane, mataqaana anaga waraaqad waarana ma jarnaynay dheheen oo noo diiday inay waraaqad waaran noogu jaraan. Ninkii meel ma taqaannaa adiga say ma taqaannaa maxkamadan iskaa ka wareejinayday, ninkii calaayaxal wuu baxay, meheradiisii wuu iska xiray, wuxuu xaraasho karo wuu xaraashtay. Habeen madow alaabta laga bixinaya markii dambe meesha ma taqaannaa carwadiisii in habeenkii markay dadka kala seexdaan 6 saac 7 saac wixii ka dambeeyo qofna ma joogto mogtahay, xilligaas uu alaabta kala bixi jira ninkii. Marka saas ahaay waa ma taqaannaa WhatsAppkiisa waqtiga dhow wuu isticmaalayay 2 bilood ka hor. Waa wixiina waa insiinaa ku haya, wax uu soo gudbaa malahan. Walaalkiis wuu joogaa, adeerkiis wuu joogaa, hooyadiis maalin baadiya ma taqaannaa ay jirtaa, waa la hadalnay. Hadday saa wax dad mota ninkiis dadka ay qarinayaan, qof wax ka qaadi karta malahan. Dadkiisa oo dhan aa qarinaya ninkan. Maxkamad waxuu noo qaba weysay, dadkiis waxuu noo qaba diideen. Daahirow abtiyow adaan ku hoos naalnaa. Ninkaas waa nin ma taqaannaa waa nin baadacdaa ma taqaannaa, dadkiisana way wada joogaan. Marka af wanaagsan xitaa dadkiis lagulama hadlino. Hadday dhihi lahaayeen xitaa ninka waa saas, waxa saasaa ku dhaca ama saasaa ku dhacda, waa waxaan ku samirnay noqon lahayd. Laakiin nin hantideena iskaga baashaalaa, hanti la'aan aysa haysan, dad badan inuu oo ma taqaannaa maxkamadda dhowrkiisoo kale ay ka timaaday, maxkamaddan iska keen dab wareejisay. Daahirow arrintaasaa jirta abtiyow, waxaa ma taqaannaa inay wax nooga qabtaan rabnaa.